18-ka May ayaad dhawaan qabanaysaa. Waa maxay sababta kuu kalifay maanta u qabanaysa 18-ka May?
Waxaan u qabanayaa ilmaha ee dalka Somaliland jooga ee danyarta ah ee tabaalaysan inaan iskuul u sameeyo, ay ubadka Soomaaliyeed oo dhan ay wax ku bartaan.
Intee in la eg baa markaa fikradda aad waday inaad xaflad caynkan oo kalaa qabatid?
Wallaahi waa ay fogeyd ilaa 2002gii, waagii aan Hargeysa tegi jiray, ilaa maa haddeerta dreamkayga ahayd inaan maalin uun iskuul ka sameeyo meesha.
Markaa iskuulka maxaad u magac dartay?
Iskuulka ee Maxamed Hadraawi baan ugu magac daray.
Abwaankii weynaaye Soomaaliya.
Abwaanka weynaa Soomaaliyeed.
Iskuulka xaguu ka dhismaya, magaaladee?
Iskuulka waxaan jeclahay inaan ka dhiso, waxaan jeclahay inaan ka sameeyo xaafadda Daami, inaan ka dhex sameeyaan jeclahay, laakiinse dreamkaygu aniga Hadraawi waa uu weynaa. Dreamkaygu Hadraawi ninka Yurub isoo geliyuu ahaa. Marka inaan maaragtay Hadraawi iskuulo badan inay noqdaan baa dhici karta. Gaalkacyaan ka sameynaya Hadraawi iskuul haddii aan la yidhaaho, Xamar buu ka samaysmi doonaa, Burco gobolkiisaan ka samaynayaa. Ma aha keliya inaan Hargeysa ka samaynayo. Hadraawi iskuulladiisu waa badnaan doonaan haddii Ilaha yidhaaho.
Maryan, waxaa jira xaflado kale oo la qabanayo, oo lix xafladood baa la qabanaya. Dhibaato intee leeg bay ku keenaya xafladdan aad qabanaysa tabaruc?
Wallaahi aniga dhibaato iima keenayaan, maxaa yeela waxa weeye xafladahaas kaloo dhan waxaan umalaynaya inay yihiin ku qabsa ku qadimayside. Marka aniga laakiin dhib iima geysan kardho. Waxa kan annaku ubad Soomaaliyeed baan ku caawinaynaa. Ninkii caawimaadda geniga ayii keenayana waa weelan guud, waa mahadsan yahay. Haddii ay xataa lacagu isoo geli weydo.
Fanaaniin badan oo labada dhinacba ku qoran, oo markaa sida xafladaada ku qoran, waxaa ku qoran ilaa iyo 40 fanaan baa halkan xafladan ku qoran ay Maryam Mursal markaas abaabulayso.
Waa say tahay.
40-kaa fanaan meelaha kalena way ku qoran yihiin.
Waa ogahay.
Salaadda halka ka xidhmi lahaa?
Wallaahi ma garanayo, laakiinse aniga intaas nin walbaba aniga intuu iga ballan qaaday buu yidhi adiga xafladaadaan ahay. Marka hadda dad badan oo xafladaha xafladayda dadkayga iigu jiray fanaaniinta kuwoodii ku dhadhajistana way jiraan, laakiinse dee ishaa markhaati noqon doonta habeenkaas, ishooda u markhaatiya.
Oo markaa waxaad leedahay adiga markaas ka duwan yihiin?
Dee maya, kolley iyo kolley aniga waxa weeye anigu fan buuba ka soo jeedaa programkaygu, fanaaniintuna aniga walaalahay yihiin, ayagaana i buush garaynaya. Marka aniga waxa weeye wax igula tartami karaba ma jira fanaaniin, markii anigay fanaaniintu walaalahay yihiin, iyagaana programka kan yiri waa kula buush oo micnaha wax baranaysa, ajarna waa ka helaynaa. Marka ninkii baashaalaya oo genigiisa ii keenaya oo kuna baashaalaya ayaa anigu soo dhaweynaya, gacmo furanna aan ku sugaya.
Fanaaniin badan baa, sidee loo hubi karaa inay meeshii gaadhayso aad ku ballan qaaday?
Waxaa loo hubin karaa ishaa markhaati noqonaysa. Annaku 30-ka bishaba waxaanu u soconnaa Hargeysa, lacagtii baanu qaadaynaa. Waxaana raacaya Universal, inay dad naga raacaan baa dhici kadha, kaamaramaanyaal ah. Wixii lasoo qabtay iyo dhulkii oo dhan, midka aan xataa Solwood ka sameynayo fanaaniinta iskugu geynayo iyo midka aan ka qabanayo iskuulka, intaba waa lasoo masawirayaa. Dhismuhu markuu dhammaadana Universal baa laga daawan doonaa wixii la qabtay, ishaa markhaatiya.
10-ka May xafladaad qabanaysaan se markaa lifletkan ku taallaa, waa maxay sababtaad u qabanaysaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Run ahaantii sabab qurun baa jiri karta oo loo qabto 18 May. Sababtuna waxa weeyaan xusidda maalintan taariikhiga. Ummad walba taariikh maalin bay leeyihiin. Marka 18 May waa maalinta reer Somaliland ee qaranka reer Somaliland leeyahay. Marka sidaa aawadeed baanu xusaynaa, aanu rabno inaanu run ahaantii Somalilanderska halkan dhulkan degan Ingiriiska, siiba London, inaanu maxay haday u qabano munaasibad ay ku xusaan si sharaf lo oo maamuus loogu xusaan maalintan qaranka ee 18-ka May.
Dhaqaalaha xafladdan ka soo baxaya intuu doona wax la ekaadee, xagguu qabanayaa?
Run ahaantii annagu charity baan nahay. Waxaanaanu nahay West London Somaliland Community ururka la yidhaaha ayaa xafladdan samaynaya. Anu maamul aan nahay, Ilaahay nasiib founder inaan noqdo Ilaahay nasiibiisiyey, qofkii asaasay noqday. Run ahaantii in markaa markaad organization tahay, sidaad adigaba Khadara og tahay, budget planning wax la yidhaaha baa la sameeyaa. Markaa sanad walba waa inaad budgeta ku shaqaysatid ee kuwa ururka ku shaqeeyo uu sameeyo. Markaa sanadkan 2009-ka 2010-ka financial yearka budget planningka waxaanu ku dhignay waxay tahay in 7,000 munaasibadda ay ka soo hoyato oo 4,000 oo profit ka soo baxaan. 4-taa kun halkaanu gelinaynaana waxa weeyaan waxaanu rabnaa inaanu samayno wax la yidhaaho multipurpose community center oo Somaliland, West London Somaliland Community Center ay noqonayso, center, community center reer Somaliland leeyihiin oo loogu dhigo caruurtan lumaysa, cashar loogu dhigo, youth center laga sameeyo, dadka waaweyn meel ay fadhiistaan ay ku shaaxeeyaan leh, oo caruurtii iyo dadkii waaweynaa la isku dhexgeliyo. Markaa guud ahaan mashruuca community centerka ayaanu anagu gelinaynaa lacagta ka soo baxda insha Allah munaasibadda.
Een, Markay xafladdan qabanaysaan, fanaaniin badan baa halkan ku sawiran, sawiradu ku qoran yihiin, meelo kalena ku sawiran. Marka ma hubta inay xafladda imanayaan fanaaniintaas?
Run ahaantii in ma wada hubo, qaar baan hubaa. In inta kale in ku qoranna markii hore iyagoon ogeyn kumaan qorin, iyagoo og baan ku qornay. Alla ile Kaltuumbacado uun baan iyadoon ogeyn ku qoray. Sidan ugu qorayna waxay ahayd maadaama qof kale igu yidhi anaa soo kaxaynaya. Marka iyadiina way la soo hadashay, waan ka raaligeliyey. Marka dabcan inta kale ku qoranay waxaan filaynaa inay noo timaado, insha Allah.
Inta badan xafladda 18-ka May dadku waxay u yimaadaan dabaaldeg iyo farxad, laakiin markiiba waxaa ka dhaca dagaal, dagaalkaasoo dhallinyarada Soomaaliyeed ay sulaysa xaafad xaafad. Sanadkii lasoo dhaafay 18-kii May waxaa ka dhacday xaafadda Wembley xaflad ballaaran, taasi oo dagaal ka aloosmay markii bartamaha lagaga jiray xafladda, taasi oo loo codsaday eeyada dadka halkaa joogay gabadh.
Sababta ugu weyn waxa weeyaan, mataqaanaa, dadka marka ay soo gelayaan xafladaha, dadku way iska yimaadaan, ciyaar suuq waa imanaya, dad waa imanaya, cid sharaf la imanaysa. Marka waxa weeye dhibaatada ugu weyn inaan haysta waxa weeye dadka iyaga, mataqaanaa, waxa qabanqaabiya waxa weeyaan dhinaca security-ga. Marka anigu gaar ahaan Maxamed ahaan, baryahan dambe barnaamijyadan sameynaya aad ayaan uga fikiraa dadka, mataqaanaa, aan casumayo. Gaar ahaan waxaan casumaa dadka dhalinyarada, mataqaanaa, mutacalimiinta, dadka VIP-da, dadka topka ah. Marka xafladaha badanaa dagaal iyo dhibaato kama dhaco, say badan yihiin xafladaha ugu fiican badanaa kama dhacdo. Tahay qofka promoterka ee barnaamijka qabanqaabinaya. Tusaale ahaan, anigu markaan barnaamijyada noocaan oo kale sameynayo, waxaan isku dayaa in la dheelgareeyo qolada venue-ga leh, mataqaanaa, ama hool kale, si, mataqaanaa, aan uga codsado in maalinta meesha aan lagu iibin wax la yidhahdo alcohol. Haddii markaa ay diidaan, mataqaanaa, inay dee codsigayga ay tixgelin waayaan, waan ka tagaa oo meel kale ayaan raadsadaa, anigoo u daneynaya dhalinyarada Soomaaliyeed ama reer Somaliland ee macnaheed markaa meesha imanaysa, si aanay, mataqaanaa, qamri ama dhibaataan meesha ula kulmin.